Bilaal Bulshaawi gogashuu ka tegay oo uu firaaqeeyey. Caawo yaa marti ku ah? Mataqaaniin yaa marti ku ah oo halkaa ku nasanaya caawo? Yaa filaysaa? Qof kale ma ahane, waa Khamar Suugaani ayaa caawo meesha uu Bilaal Bulshaawi shalay ka tegey marti ku ah oo lagu soo dhaweeyey.
Reer Muqdisho waxaan leeyahay, saaxiibayaal, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa si kal iyo laaba. Saaka Hargeysaan u socdaa.
Soomaaliyeed ee Muqdisho bandhig faneedka intuu ka qabtay ee reer Somaliland ee markuu gurigiisii iyo deegaankiisii dib ugu noqday xarigga afka dalaq loo siiyaa ka hadlaya.
We the best, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkayga idiin soo gaari doonana, niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaada YouTube channelkayga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fideoda aan soo geliyay. Fadlan, haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad saarto channelka, gambaleelkana furato, videogana like saar, maxaa yeele like-tu waxay muhiim u tahay channelka si daawadayaal adoo kaloo wanaagsan uu u helo channelka. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar walbo ii garab socotaan. Mahadsanidin, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo maalmahan waxaa magaalada Hargeysa ku xirnaa, waa ogeedeen, walaalkeen madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi shalay ayaa maxkamad waxay xukuntay in magaalada laga musaafuriyo oo laga tarxiilo 48 saac gudahood. Markay taa dhacday kadib, maanta waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland aaday fanaankooda Khamar Suugaani oo halkaa markii horeba nooga yimid. Haddii aan nahay dadka reer Muqdisho, Khamar Suugaani waa la soo dhoweeyey. Annaga martisoorayaalaan nahay, soo dhoweeyayaal qurux badanaan nahay, weliba jeebka u buuxiyayaal wanaagsanna waa nahay. Khamar Suugaani waa soo dhoweynay, soor iyo caanaan siinay, waa shoogiisoo naga qabsaday, jeebkaan u buuxinay. Yaa jeebka shilin ma leh, ha loo buuxsho. Waa u buuxini, waa u dhaamini, waa u raaxeeni, dalxiis wanaagsan, yaa jabi qurux badan, yaa damaashaad, soo dhoweyn, mashxaradeen, niyaddaan u dhisnay, hagaag iyo howraarsan ayuu ku tegey. Okay, maanta wuxuu ku laabtay waddankii ama gobolkii ama meeshii uu ka yimid. Laakiin sida caadada dadka u ahaydba, ciddii Muqdisho tagta waxay gashay dembi ka mida dembiyada dastuurka Somaliland u yaal ama qodob dastuurka Somaliland ka mid ayay jibisay. Hadday Somaliland qof joogo oo muctarif ah uu baxo oo la yaqaano, micnaha Somaliland qaar way baxaan, way soo laabtaan, malekasaay ma aho. Laakiin qof member ah oo sida Khamar Suugaani ama sida Tiita Caddo oo kale ah, haddii uu ka tago Hargeysa, uu tago Muqdisho, oo tu Hargeysa haddana kusoo laabto, abooliin oo macalin qubka lagu shiidi maaragtay oo qaraar ah oo sokor dhan tis lagu siinin, quraaci qadiya casha looga dhigaa. Liintaa xabsigii ku cabee ma maqli jirta? Marka caawo Khamar Suugaani liintoo xabsigii ku cabooyaa, booskii weliba uu Bilaal Bulshaawi ka tagay. Gogasha ma balalaabinaa bal yiri, iyadoo taalaba gogasha oon weli la laabin aa Khamaroo saas loo laafiyeenaayo aa la geeyey. Meeshaan soo fadhiisaa laaye, saaxiibkaa ka tagay Bilaal Bulshaawi, adigaa hadda caawa marti ku ah. Marka waxaa la ii sheegaa hadda Khamar Suugaani inuu marooyo 9 koob oo liin kharaar ah uu marooyaa, macnaa casho iyo qado iyo quraacas iidaa u ah. Tarmuus weynaa loo soo dhigay. Markay gaajo ku qabataa la yidhi, alaabtan iska dadarso, maxaa yeelay wax kaloo lagu haayo male. Adoo og xaalka maxaa ku geeye Muqdisho aa lagu haystaa. Marka kolley waa og tihiin, 1988-dii dhibaato dhacday ayaa weli laysu daba joogaa, oo dadkii geesta xitaa awoor wax ka waayey oo adduunyada ka tegay mar hore, aakhirana jira, naar iyo janno meeshay jiraanna Ilaahay oo keliya og. Dhibkay geysteen baa jiil aan arrintaa wax ka ogeyn, talana ku darsanin baa loo xirxiroyaa. Ka waramaada adduunyada cibaaradeeda ay ka mid tahay waxyaalaha adduunyadan kharibaayo.
Ay ka mid tahay adigoo waxba geysanin oo waxba gelin. Hadda tusaale ahaan reer Muqdishaan ahay, animaa Hargeysa duqeeyey, yaa Ilaahay amarkiis, animaa diyaarad u qaatay, animaa madaafiic ku garaacay. Maxaa iga gala? Fikir maa liga weydiiyey? Hargeysa ma la weeraraa? Maya mise haa maalee dhahay? Maya. Hadda Hargeysa haddaan tagana way ixiraayaan, ka waramee. Marka Qamar Suugaani markii 1988-dii ay jabhaddii SNM maa la dhihi jiray iyo Maxamed Siyaad Barre ay xurgufta ka dhexaysay, Qamar Suugaaniya su-aal ka weydiiyey arrintaas? Cidna. Yaa Bilaal Bulshaa wax ka dhahay? Cidna. Waana la xiraa hadda. Qamar Suugaani dembi ma gelin, dad ma caayin, dad ma dilin, yaa waa shaqo tegey, wuu soo shaqaystay, waxna ma haleynin. Meeloo tagay, inaan kugu dhaarshay dhantaa xabiibi inaan ku dhammaysto amaan nolosheeda. Lacagoo soo qaatay, jeebkaa loo soo buuxiyey, wax maan ka haleen. Maxaa u xiraysay maskiinka? Maxaa laga rabaa maskiinka? Waa u soo dhaaminay, waa u soo baashaalinay, malaayaan soo siinay, yaa sooraan soo siinay. Maxaa laga soo haleeyey? Bunsharuuraan u dubnay, yaa daangaan usoo toornay. Maxaa laga haleeyey? Bilaal Bulshaawi yaa xirteen, haddana Qamar Suugaan yaa xirteen. Wiilkiina annaga waa usoo raaxeen. Dadkiina idinka lee ha dhibaateenina. Muqdisho wax ma idin qabto. War uurka ufura, Muqdisho wax ma idinka haleenin. Wallah Muusow, caaw haddii dhahdid Muqdishoan soo aadaa beri, walaa dadkeeda caleemo qoyanaya jidka la istaagaay, soo dhawow Jaala Muuse, soo dhawow. Waxa aa hadda faloosid iyo sidaas sameynoosid, dadka Muqdisho waxba ma ka oga, waxna ma ka aha agtooda. Beri wallaahi haddii aa Muqdisho Muuse la dhaho Muuse Biixiyaa Xamar imaanooyo, Ilaaha wuxuu og yahay in jidka saas loo soo safanaayo oo la dhaha Jaala Muuse soo dhawow, Jaala Muuse. War reer Muqdisho calool fiyownaantan ku jeclahay ah. Cuqdad ma qabaan reer Xamar, reer Xamar cuqda ma qabaan. Reer Waqooyi cuqda iska dhaafayaaqe, unuka unuka lee waaye. Yaa xoogoo yar xurguf waa iska dhacdi, bakbak yar waa iska jirti, laakiin ma iska wadaysiin le 30 iyo heeheesano warka lee maa ka bukaysin. Annaga waa noo imaadin, waa nii soo dhaweyna, waa nii dirna, waa nii soo sagootina, waa nii geena, waxna ma niga haleeno. Hadda beri Faysal Cali Waraabe haddii noo soo dirtiin, welcome aan dhahaynaa. Ma xireyno, ma cayneyno, ma bursaneyno, yaa waaba soo dhaweynaynaa. Soor iyo caano iyo maraq iyo malaayaaba loo dhigaaba, soo dhawowna waa la leeyahay. Laakiin idinka halkoo heesaaya noo soo diraysiin, markasnaqdana waa xiraysiin. Ceeb ma aho? Ceeb waa isaas yaakh. Reer Waqooyi iyo reer Koonfur, yaa dhexdiina maxaa la yidhaahdaa? Bii qabow Allah ku shubo. Haydhaha dhexdiina maaragtay bii qabow Allah ku shubo. Maxaa yeele hadda bii karkaraayaa ku furanee, bii qabow Allah ku bedelo. Wixii dhacayna iska ilooba. Ama miyaahaa warandiyadiina soo qiimaysta, waa idin siiyeynaa diinaa Soomaaliya, waa iska khaaraameynaa. Intii dad oo idinka dhinteen ama dhibaata idin gaartay, xisaabiyaal uwaca soo kurkulaatreeya, calooshiina se u fiicnaato. Waa magdhaweynayaa, magdhawaa jira adduunka. Gumaadyaal badanaa dhaceen, idinka keligiina ma aha, adduunka dhanaa la isgumaaday. Huutu iyo Tutsiyaa isgumaadeen. Haddana waa aragtiin Ruwaanda se u shidan tahay. Haddii idinkana xoogaa yar gacan qaad dhacayaa, ma aha inaa wax walba aad gabagabaysiin. Yaa wax walba xalay leeyihiin, waa la xalinaa. Dadkiina ha iska ciilciilina. Ninkan fanaan waaye, fanaanna ummaddu ka dhexeeyaa, cid kasto uu ka dhexeeyaa, qof gaar uma u laha. Gobolkus rabas tagaa, waa ka heesaa, meeshaas rabas tagaa. Haye, idinka lee maa dhib qabtiin? Annaga fanaaniintiina haddayna tagaan, hadday niga soo naqdaan, man inay tageen in kale xataa manoo xisaabsana, ma ogni xataa. Idinku waaba sugaysiin, waa gaagaadaysiin. Ma imaadi? Ha ha, waa imaadi maaho. Haye, meeshaas kusoo degi lahaa iska rabaa, ma bixino. Ha, waa sugeynaa annaga. Ha, Qolka oo lagu xiri lahaa furihiis iisii safeeyaan ku dhahay. Gogasha meesha uu sii diyaari, tarmuuskii liinta loogu qasi lahayna meeshaa kuu sii taalo. Hay waayahay, waa jikab. Xamar baan ka imaa, Hargeysa baan aadayaa walaalayaal. Haye haye, Khamar Suugaani waariye, kaalay bal kaalay Khamareyow, maxaad ka doonta Soomaaliya? War meeqay Soomaaliya yani fanaan mi iyo fanaan Soomaaliyeed baa tahay adigu, misle fanaan reer Hargeysaa tahay. Yaa hey, tarmuuska liinta ah ha loo dhaamiyo, halage war geeya geeya liinta ha ku caawi meesha. War geeya dey, geeya geeya meesha ku xira. Cidna yay soo booqan mayso, cidna yay booqanin. Hala xiro de, hala xiro. Odayga meeshuu liintiis ku cabaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waa isdaalinaysiin le maahane, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii suxuun u fikiro, aday taladii ku seegte, sidaad moodeysa maahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Tan tarararan tan tararan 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 tan. Videoga intaana kusoo gabayn, tan iyo kulantideena dambana waxaan idin leeyahay intaa idinka jecla.